Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabduqaadir Aadan Jeyle, iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meyre Makaraan, ayaa waxa ay maanta kormeer ay ku tageen tuulada Shamiinto oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada tani Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Ujeedka socdaalka wasiirka iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka ayaa waxa uu ahaa kormeer lagu sameynayay ciidamada shalaleyda ama macawiisleyda oo in muddo ah halkaasi ku sugnaa. Juuqlaabe waxa uu ka mid yahay ciidamada macawiisleyda, waxa uuna ka warbixinayaa dhibaatada ay soo mareen iyo waxyaabaha ay kaga baahan yihiin dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya.
Dowladda walax ay nagu siisana ma jiraan. Dagaalaan meel ku galnay, ninkaanaa noo soo gurmaday, guddoomiyaha gobolkaa noo soo gurmaday, walax kaloon ka helna garab ma jiraan.
Axmed Meyre Makaraan, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle kaga warbixiyey xaaladda ciidamada shalaleyda ama macawiisleyda, waxyaabaha ay kaga baahan yihiin dowlad goboleedka Hirshabelle.
Mudane wasiir, dadkaani muddo badan ayay maaragtay nimankii nabaddiidda ay kor joogeen. Markaa inta nimiday annagoo dowladda dhexe xilligaas oo maamulka gobol, maamul goboleedka uusan dhisnayn, dowladda dhexe ama ciidamadeeda kaashayno ayaan aasaasnay. Alxamdulilaahi, ayaga aasaaskii la aasaasay wax badan oo guulo ayaga maaragtay lagu gaaray, laakiin waxaa moodaa waxa ay ayaga ay sheegayaan ama waxa ay ku soo gudbahayaan ayaa meeshii ka dhacay. Haddii ay xoreeyeen, waxaan u maleehaynaa markii ay bilaabayso hawsha culeys badan ayaa lagala kulmay, dad dullaysan oo maaragtay nimanku ay dullaysteen oon xaatee dadkii inay soo dhoweeyaan diida ayay dhexdooda ka bilaabatay hawsha.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabduqaadir Aadan Jeyle, ayaa ciidamada shalaleyda ama macawiisleyda uga mahadceliyey sida wacan iyo dulqaadka badan ay ugu soo shaqeeyeen dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana u ballanqaaday wasiirku in bilaha soo socda ay ka mid noqon doonaan ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabelle.
Haddii aan maaragtay idiin sheego qorshaha aan u soconno, sidaa ka warqabtiin, Hirshabelle waa state cusub, waa statekii ugu dambeeyey ee laga maaragtay laga hirgeliyey, muxuu ahay, dowladda Soomaaliya oo idil. Hadda waxaan bilownay inaan maaragtay sameyno xeradii ciidanka booliska Hirshabelle. Qaybta ugu horreysaan ku xareynay oo 200 ah, 100kii labaad maantaan xareynay. Waxaa ku xigi doona qorshahaas qorshaha macmuusleyda oo maaragtay loo diiwaangelin doono Hirshabelle. Hadduu Ilaahay idmo, wuxuu bilaaban doonaa bisha aan ku jirno ama dhammaadkeeda ama bisha socoto bilowgeeda. Waxaad heli doontiin insha Allah xuquuqa ugu horeysa mishaar. Hadduu Ilaahay idmo, mishaar heli doontiin, waa laydin diiwaangelin doonaa, qof walba lambarkiisa, meesha uu ka tirsan yahay, muxuu ahaay, isagoo lagu diiwaangelinayo, muxuu ahaay, deegaankan Hirshabeelle iyo meesha uu hadda uu joogo iyo meesha uu kasoo maaragtay kasoo dagaalamay. Anaga ka wasaarad ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaad mishaar heli doontaan insha Allah.
Isku soo wadaduba, waa markii ugu horeysay ee wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabduqaadir Aadan Jeele, uu socdaal kormeer ah uu ku tago tuulada Shamiinto oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada tani Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Cali Taliya Cabdi, muuqaal baahiyaha Saab, magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle.